Magaalada tan ee Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug isbedelo ayaa ku yimid adeegsiga gawaarida dadweynaha, gaar ahaana gawaaridii ka howlgeli jiray gudaha magaalada. Inta badan dadka ku nool Cadaado ayaa hadda adeegsada mootobajaaj. Mootobajaajku waa mooto saddex lugaaley ah oo waayahan dambe aad ugu soo badatay. Qolaal mootooyinkaas ayaa ku arkaysa iyagoo ku kala gooshaya xaafadaha magaalada, iyo sidoo kale waxay tagtaa mootobajaajka deegaanada ku dhowdhow magaalada Cadaado. Intaa ka sokow saameynta ay ku yeelatay tagaasidii ka howlgeli jiray gudaha magaalada, waxaa kale oo saameyn muuqata ay ku yeelatay dhalinyarada ku xamaalata gaarigacanka, waxaadna aad kuugu adag inaa heshid gaarigacan haddii aad u baahato. Mootobajaajka waxay shaqa abuur u noqotay dhalinyaro badan, kuwaasoo horey shaqala'aan u ahaa, waxayna ka helaan qarash ay noloshooda ku maareeyaan. Qaar ka mid ah dhalinta oo kula kulmay gudaha magaalada ayaa TV-ga Star uga waramay faa'iidada ay ka helaan bajaajta.
Darawal oo bajaajleeya. Marka wallaahi waxaan ka helnaa nolol maalmeedka naga iska caadiga, laakiin hadda wax kale oo nolol maalmeed ka bedelo marka LML Soomaaliya ku dhacay, waxayna saameysay nolol maalmeed kalin ku soo aruurto. Hadda wax weyn oo kale oo faa'iidaa laga heli. Anna bajaajaan wato maalinta hadda shil Soomaaliya ku dhacay $5, $6, $7 maalin bas ka helaa. Nolol maalmeedka oo bisa cariiri ku taal, laakiin wax kale oo intaas ka saabsan oo ka korreey ma jiraan. Waxay leeyihiin waa wax yar iska nolol maalmeedka oon xaafadda on bisa lagu ilaalishaa.
Aan kor taaganaa wataa, ummaddaan ugu adeegnaa, annagoona qarshaad yaraan ka qaadanaa. Waa lagu noolaaday, alxamdulilah. Faa'iidada aan ka helaa waxay tahay aniga iyo baalki xuu ahay xaafadeyda iyo xaafado kale aan nolol maalmeed uga raadshaa. Waa ku dhaqannahay, Ilaaha nuu gargaaray. Muslimkaan maaragtay qaraabada aan maaragtay aan ugu kaalmayna ku qaadnaa. 24-ka saac waxaan shaqeeyaa. Adiga waxaan soo kacaa 2 saac oo subaxnimo aan soo kacaa. Harkii 8 saac camal baa duhurkii aan iska dhigaa, 8 saac aan soo istaaraa, 4 saac xunina ka hoya. Wallaahi wax badan, wax badan waa nolol maalmeedkeeda waan ka helnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Shaqay jira dhagax, wallaahi waa iska axmaali axmaali, laakiin adiga waxaad moodaa xoogaa inay ka dhib yar tahay kii horaan ka shaqay jiray. Wallaahi wax fiican ka beddeshaa hadda qof adiga gacanta wax ku qaadayo, qof maaragtay sabarad wax ku baxshay, qof gacanta wax ku wadaa, waa ogaan kartaa farqiga u dhexeeya.
Faa'iido aan yarayn baan ka helnaa, dantana ku qabsanaa, lacag fiicanna waa ka helnaa. Waa shaqay jiray markii horena, awalna dhagax baan ka shaqay jiray, haddana si aad iyo aadaan ugu shaqeynaa. Markaan baa noloshooda si aad ma yara waxaan shaqeeyaa, waxaa yaraynaan shaqeeyaa maanta 25, 25, $25 ay ka helnaa yoonkii. Waxaan shaqeeyaa 12 saac.
Inta badan qiimaha lagu raaco mootobajaajka oo aad u yar ayaa ka dhigtay gaadiidka ugu raacidda badan magaalada Cadaado markii la barbar dhigo gaadiidyada kale. Inta badan dadka isticmaala ayaa u badan haween, kuwaasoo kaga soo adeegta suuqa. Qaar ka mid a haweenka raaca ayaa ii sharaxay muhiimadda ay u leedahay mootobajaajka.
Waxaan ka helaa badarkaan ku qaataa, Ilaahay waa raacaa, halkayga doolar aan tuurtaa, ciddaan ku tagaa, Ilaahay kor waa iga soo laabtaa saas.
Ma ahan dumarka oo keliya dadka raaca mootobajaajka, sidoo kale odayaasha, dhallinyarada iyo ardada oo iyagana isticmaala mootobajaajka. Axmed Aadan oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa aaminsan inaan laga maarmi karin mootobajaajka.
Waxaa hadda ka hor faa'iidada, hadda ka hor wixii aan qabnay waxay ahaayeen gaari gacan, gaari dameer, iyadoo la kor taagayaa bataash timid. Bataash meel gaaban iyo meel gaaran, meel dheerba waa lagu gaaray. Magaalada faa'iido waaweyn, faa'iido aad iyo aad u ballaaran bay ku soo gaarsiisay lagu gaaray. Qofkii jiran oo aadan la soo ordi karin, bataashay soo orod baa la yidhaahdaa.
Marka laga soo tago faa'iidada ay u leedahay dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajka iyo midda ay bulshada ku qabto, waxaa jirta daruufo aad u adag oo soo wajahday dhallinyaradii ku xamaalan jirtay gaarigacanka, kuwaas oo awoodda u lahayn in ay gataan mootobajaajka. Cabdulaahi oo ka mid a dadka ka xamaasha suuqa ayaa iiga waramay xaaladda adag ee soo wajahday dhallinyaradii ku xamaalan jirtay gaarigacanka.
Sidii aadi sidii waagii hore ma aha hadda.
See mootobajaajkan adigoo sidaa u wada shaqaystaa?
Aniga dhif dhif wey hadda, waagi sidii waagii hore ma aha shaqada hadda.
Marmar saamaynta ay kugu yeelatay mootobajaajka magaalada ku soo badatay maxay tahay?
Yaa sidii hore ma aha, sidii waagii hore ma aha.
Faa'iidooyinka kale ee dadka deegaanka ay u leedahay mootobajaajka ayaa ah.
In ay tahay gaadiida shaqeeya xilliga habeenkii. Waxaad arkaysaa mararka qaar ee xilli habeenkiia dhalinyarada magaalada oo intooda badan u soo sheeko doonta meheradaha ku yaala laamiga, iyagoo adeegsada. Waxay bajaajtu u sahashay inay si fudud ku tagaan xaafadahooda. Dhinaca kale, dalawalada mootobajaajka oo u badan dhalinyaro uma lahan khibrad badan, waxaana mararka qaar dhacda inay galaan shil, kaas oo dhibaato ay ka soo gaarto iyaga iyo rakaabka ay wadaan. Dhinaca kale, aqoonyarada dalawalada mootobajaajka waxaa dhankiisa ka hadlay taliyaha qaybta nabadgelyada ee wadooyinka Galmudug, Daahir Caseer, wuxuuna taliyuhu sheegay inay jirto dhibaato badan oo ay geysato bajaajtu kuna hayaan dadka deegaanka.
Mootobajaajka iyo bahalo yaryaroo, maxaan ku rahdaa, baabuur yaroo ayaguna aan bajaajka la mid ahoo xamaaliya, rafaad aan caadi ahayn bay waddanka ku hayaan dhammaan dowlad goboleedka Galmudug inta ay degaan, wayna ka buuxaan.
Sanad ka hor ma lahayn Cadaada mootobajaaj, haddase waxay ku dhowdahay gaadiidka kale ee magaalada jooga. Soo badashada mootobajaajka ayaa waxaa loo sababeeyaa magaalada tan ee laga hirgeliyey wadooyin jay ah, jidadka xaafaduhuna waa kuwa intooda badan hagaagsan. Waxaana arrinkaas u sahlanaatay dalawalyada mootobajaajka in ay tagaan dhammaan xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay. Marka laga soo tago horumarka dhanka dhismaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo gaadiidka ee Cadaada, waxaa kuu muuqanaya Cadaada inay cagta saartay wadada horumarka. Mahad Nuuri Axmed, Star TV, magaalada Cadaado.